Firdhiyow, wixii aan SSC dan u ahayn oo Daaroo dan u ahayn, yaan baahida aad u qabtid SSC in la taageero, yaa taageerada yaan lagaaga faa'iidaysan, qalimaan badanna yaan lagaa saxiixanin. Firdhiyow, yaan maxay ahayd waxyaalo khalad ah aan lagaa dhaadhicin, waa inaa attentionkaagu taagnaa.
Halgankii iyo dhibkii loo maray SSC waa lagu guulaystay, meel wacan bay gaadhay. Inaynu Ilaahay ku mahadinno oo midhaheeda guranno baan farayaa innagan iyo intii kale inaga maqanba.
SSC Khaatumo ninkii moodahay inay meel fog joogto, meel fog ma joogto. Afarta baroosin bay aasatay, wax dhaqaajin karaana ma jira. Ilaahay baa ku garab taagan. Reer ilma adeeriya ninkaad hayb la tahay baa leh Daarood, ninkii lagu waa haybad iyo qoodh leh.
Waxaa weeye taageero la taageerayo maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Inaanu meeshaan isugu nimaadno annagoo Jubbaland iyo maxay ahayd Puntland ah, taageerada aan la taaganahay oon taageerayno, dadkii iga horreeya baa sheegay, taageerada weeye taageerada aanu taageerayno oo waxaan leenahay SSC guul weyn bay gaadhay, madashii wada tashiga ayay maxay ka qayb gashay. Waxaan jeclahay inay hore u socoto, hore inay u socoto oo tillaabsato oo hore u socoto. Madaxweyne Firdhiya waxaan leenahay waa lagu taageersan yahay, nin wanaagsan baa tahay, nin macnaha doonayaa tahay inaad maxay tahay wax badan qabato, inaad wax badan ka bedesho. Waxaan leeyahay Firdhiye, hore u soco. Firdhiyow, yaan maxay tahay waxyaalo khalad ah aan lagaa dhaadhicin, waa inaa attentionkaagu taagnaado. Anugu Firdhiye meeshan waa laga wada salaamay, waana loo hambaliyeeyey, laakiin marka kaliya meesha usoo istaaga waxaa weeye madaxweyne Firdhiye iyo inta raacsan iyo inta SSC Khaatumo matisha inaan dad cadow u ah usoo dhex maraya Puntland iyo maxay ahayd SSC inaan dhexdooda laga kalumaysan, maskaxdooda iyo indhahooda inay furaan. Wixii aan Daaroo dan u ahayn, anoo hadalka balballaarinayo runta meeshiisa ugu tegaya, wixii aan SSC dan u ahayn oo Daaroo dan u ahayn, yaan baahida aad u qabtid SSC in la taageero, yaa taageerada yaan lagaaga faa'iidaysan, qalimaan badanna yaan lagaa saxiixanin oo khalad ah oo wax u dhimaya maxay ahayd sharafta Daarood, sharafta maxay ahayd SSC, sharafta maxay ahayd sharafta dhammaan bulshada. Anoo aaminsan SSC Khaatumo inay tahay biriishka Soomaaliya o dhan isugu xiraya, Soomaalidiidka soo xereynaya, NFD soo xereynaya, Puntland iyo maxay ahayd walaalaynaya. Anoo aaminsan oo aan jeclahay inay maxay ahayd ka shaqeeyaan midnimada, wixii inaga khaldan dhexdeedana waynu saaraynaa, waa inaynu ka saarnaa intaynaan meesha fadhida iyo intii kaleba. Waxaan ka hor dhacay in magacayga aan sheego. Magacayga waa Faadime Axmed, gabadha Puntland u dhalatay, gobolada kasoo jeeda maxay ahayd Mudug. Waxaan jeclahay inaan anigu horta Faadimo waa tee. Faadimo waxaa weeyaan maxay ahayd waxa weeye tii wax ka aas-aastay Khaatumo, waa guuta koobaad, hooyadoodii guuta koobaad. SSC guusheeda waxay ka bilaabatay guuta koobaad, waxay u gudubtay hooyada jabaahiirta u gudubtay. Jabaahiirta waxaan leeyahay dowladdan idinkaa dhisay, markii laga reebo maxay ahayd waxyaalaha kale ee maxay tahay taageerada ah, markii laga reebo jabaahiirtay dalkan idinkaa dhisay, wixii khalada waa inaad qabataan. Cayda aad meelaha la taagantihiin joojiya, waxyaalaha laydin soo dhex maraya joojiya, dadka Isaaqi iska dhigaya, marna Puntland iska dhigaya, marna maxay tahay SSC iska dhigayo idinka dhex faa'iidaysanaya joojiya, cayda hala joojiyo. Waxaan ahay musharax u taagan ra'iisul wasaaraha maxay ahayd maamul goboleedka SSC Khaatumo, aniga oo doonaya oo ka codsanaya madaxda iyo sharafta leh inay ka baxaan madaxweyne ku-xigeen oo ay u dallacaan ra'iisul wasaare han iyo maxay ahayd yeesha oo maxay ahayd ra'iisul wasaare inay u gudbaan. Dowladda lasoo dhisay waa inay ra'iisul wasaare yeelataa, waa inaysan noqonin madaxweyne ku-xigeen robad ah. Waa inuu madaxweyne wax ka bedeli karaa, maxay tahay wixii khaldan uu toosin karaa. Waxaan intaa ku darayaa ha laygu taageero ra'iisul wasaarenimadaydaas. Waxaan halkan ka taageerayaa nin madaxweynaha isu sharaxay oo SSC ah oo wax badanna ka soo qaatay, howl badanna ka soo qaatay meeshaan baan taageerayaa, aan u taaganahay, hore u socon leeyahay, isuna soo sharax, waana kugu taageeraynaa. Axmed Saakil, Axmed Saakil, waxaan ku leeyahay hore u soco, waan kugu taageersanahay. Ninkaas waa nin halgamaa ah, Waa nin macnaha maxay tahay soo halgamay, waa nin wax badan ka qaatay. Waxaan idin leeyahay SSC Khaatumoy, waxaad isku koobteen Dhulbahante, waa la idinla dhisay dalka labada Harti midna wax kamayna siinin, idinkaa isku koobay. Waxa weeyaan waa la idinla xoreeyey, waa dalka maxay ahayd waa la wada qabtay dalku. Maxay ahayd ma ahan maxay ahayd in SSC Khaatumo kala idin kala gurin. Gabigiinaba hal reer baa tihiin, qoys baa tihiin. Isaaq baa meel ku wada guulaya, hal calan ku wada duulayo, oo Gadabiirsay leh, oo Madigaan leh, oo Madhibaan leh, oo maxay ahayd Isaaq leh, oo maxay ahayd 12 nooc leh. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka meelaha ka hadhadlaya ha joojiyeen. Gabadha hadda aan magaca dhabay ha joojiso. Waxaan kaloo doonaya gabadha la yidhahdo Fahiimo Quuje, waa inay ka fuqaan kuwa ku dhegan, ha ka fuqeen gabadha tafteeda, ha ka fuqeen gabadhaas. Gabar halgantay weeye, gabar wax walba maxay qabatay weeye. Hadday cid dhaliisho waa dhaliili kartaa. Gaalkacyo iyo Mudug waxaan leeyahay, war Xasan Shiikhna waxaa ka suginina, Puntlandna waxaa ka suginina. Dadkaad dirsateen aawaye? War xildhibaanadaad dirsateen meeye? Kuwaad federaalka u dirsateen meeye? Kuwaad Puntland u dirsateen meeye? War kuwaas waxaad samaysaan la xisaabtama. Danina waxaa ka sugina, Xasan Shiikhna waxaa ka suginina. Waa inaad la xisaabtantaan xildhibaanada aad dirsateen, aad la xisaabtantaan, gobolkiinana qabsataan, isku tashina aad samaysaan. Inay tahay biriishka Soomaaliya o dhan isugu xiraya, Soomaalidiidka soo xereynaya. Magacayga waa Faadime Axmed, gabadha Puntland u dhalatay, gobolada ka soo jeeda maxay ahayd Mudug.
Annagoo ka soo jeedna deegaamada Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo iyo deegaanka Bayntaba, beelweynta Habsame haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay mar walba dowladda cusub inaannu la shaqayno. Maamulka SSC Khaatumo maamulkii ugu da'da yaraa ee uguna weynaa inay noqoto ayaamaan rajaynaynaa.
Ciwaankana waa aragtaan, waxaa weeye taageero la taageerayo maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ay taageerayaan bulshada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ee ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo. Ciwaanku waa kaa. Runtii waxaa weeye dan daarada weyne markii laga reebo SSC Khaatumo, markii laga reebo waa un daarad weyne. Waxaad ogtihiin dhowaan Khaatumo State inay ku biirtay dowlad goboleed rasmi ah inay noqotay, oo ay ku biirtay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Runtiina taasi waa arrin uu ku faraxsan yahay ama waa arrin bogaadin ka mudan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, qof kasta oo maaragtay Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qof kasta oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka saa darteed waxaan ugu hambalyeynaynaa shacbiga Khaatumo iyo dowladdeesaba guushaas weyn ee usoo hoyatay maanta inay fadhiyaan miiskii masiirka Soomaaliya looga tashanayey, inay maantay ayagu ay yihiin dadka wax la weydiinayo, masiirka Soomaaliya wax laga weydiinayo, inay ka mid noqdeen, inay muddo dheer oo halgan dheer kadib maanta ay yihiin maamul goboleed rasmiya ay noqdeen. Arrintaasaanu maaragtay aan ugu hambalyaynana guusha ay gaareen dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo guud ahaan shacabweynaha SSC Khaatumo. Hambalyadaas ayaan halkan uga soo jeedinaynaa galabta, annagoo maaragtay sida shacabka labada maamul goboleed ah oo halkaa ku dhan. Runtii anigu dhanka Puntland baan ka socdaa. Runtiina haddii Puntland iyo Khaatumo la sheego, ayaamahan dhexdooda kolba un waxbaa la karkarinayo, bahasha waa la karkarinayey, haba u badnaadaan dadka baraha bulshada isticmaalo xagga iyo xaggaba. Qaarkood xoogaa waxyaaba aan maaragtay aan wanaagsanayn laba dhinac ay ka maaragtay faafinayeen. Waxaanu leenahay horta waxaa la si xun waxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Sidaa wax loo sheegay wax uma jiraan. Runtii sidaa waad ogtihiin, Puntland iyo SSC Khaatumo siyaasad ahaan waa lagu kala aragti, waa kala aragti way noqon karaan, berrina way ka heshiin karayaan. Maanta kala aragti way bay yihiin, laakiin waxaa uun asala uun siyaasaddu in berrina aad aragto iyadoo laga heshiiyey. Laakiin waxaa jirta wax aragti siyaasadeed ka weyn oo ka dhexeeya jira, waana hartinimada oo wada dhalashada ka dhexaysa. Taasaa maaragtay waxa ay ka weyn tahay aragti siyaasadeed iyo wax qof wax ka bedeli karaba, waxaa ka weyn wada dhalashada ka weyn.
Dad waa dhashay wixii ka dhexeeyaana ka dhexeeya, oo maaragtay hiilku ugu horeeyo, oo maaragtay iskaashiga iyo amnigu ugu horeeyo ku xigo, oo maaragtay ay ku xigto difaaca uu ku xigo, waxaasoo dhan ayaa ka horeeya. Waa ogtihiin go'aamadii soo baxay bishii February 6deedii Khaatumo salka loogu dhigay Puntland iyo ama haddayba noqoto halgankii dalka looga saaray Soomaalidiidka, Puntland iyo Khaatumo aragti siyaasi oo markaa ay ku midaysnaayeen ma jirin, laakiin wixii lagu soo halgamay waxay ahayd hiil Harti bay ahayd, inkastoo hiil Daaroodna ay ahayd oo maanta Daarood halkan wada fadhiyo, haddana hiil Harti baa lagu midaysnaa. Maantana tii un weeye oo meesh kasta oo cadaadis iyo colaad ka timaado, hiil Harti waa diyaar. Kuwa halkan joogaa hadday maaragta loo baahdo meeshii looga baahdo tegi doona, kuwii shalay yimid baa haddii maanta loo baahdo imaan doona. Waxa uun ka dhexeeya waxa weeye waa wada dhalashada iyo hiil iyo maaragtay bataasaa ka dhexaysa. Madaxdana waxaan runtii halkan aan fariinta uga dir lahaa waxay ahayd labada hogaamiye ee Siciid Cabdulaahi Daney iyo madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Halka fariin aan raba halkaan inaan uga diro waxaa weeye, anigu waxaan qabaa, maxaan ku dhahay, iskaashiga iyo taageerada laga kala raadinayo Hargeysa iyo Muqdisho, anigu waxaan qabaa inay ka mudan yihiin Garowe iyo Laascaanood. Waxaan qabaa inay ka mudan yihiin oo ay isaga dhow yihiin Gaalkacyo. Waxaan qabaa inay iskaga dhow yihiin oo ka mudan yihiin Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Taasaan qabaa. Runtiina sida in badan loo sheegay, dadku Daaradoo dhan baa maanta midnimadiisii iyo hadda laga shaqaynayaa. Waxaanu leenahay bahashu iyayse in la fogaan, maaragtay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa baa la ohan jiray. Waxaan leenahay madaxda, waxaan leenahay warka hala qaraabeeyo. Annagu halkan aan joogno oo maaragtay Laascaanood aan joogno, su-aasha noogu badana maaragtay runtii aanu jawaab u weynay waxaa weeyaan ee mar kastana la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland oo aanu tol nahay oo ehel nahay maxay u hambaliyeyn waayeen maamulka walaalahooda ee SSC Khaatumo ee curdanka, maxay u hambaliyeyn waayeen? Runtii taasaan waxaan u weynay anagu jawaab, taasaan waxaan u la'nahay jawaab. Marka waxaan leenahay hadda jawaabtii waa sugaynaa madax iyo shacabba, Jubbaland iyo Puntlandba. Waxaan leenahay jawaabta anagu aanu ka jawaabi kari weynay waa in ka sugaynaa inaad ka jawaabtaan. Waxa weeye intaasaan oga bixi lahaa. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba guul iyo gobonnimo. SSC Khaatumona waxaan u rajaynaynaa midnimo waarta baan u rajaynaynaa. Runtii waxaan ku dari lahaa maantay guusha SSC Khaatumo ay harsanayso halgan dheer baa loo soo maray. Boqolaal wiil oo maarata aan curan baa maaragtay xabaasha u galay, kumanaan kale ayaa maaragtay u dhiban oo maanta dhibana u ah. Dadkii dhintay soo noolaan maayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan midnimada in lagu fara adaygo iyo guusha maanta la haysto iyo dowladnimada in lagu fara adaygo. Waxaa loo baahan yahay sharciyadda iyo garsoorka iyo dowladnimada in laga dambeeyo lala shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qabiilka iyo in la suuriyo, caadifadda in la suuliyaa loo baahan yahay, oo muhiimaddu ay tahay in dhammaan dadku ay xoogga saaraan sidii ay u tayeyn lahaayeen laamaha dowladda, sharcigana loo wada ilaalin lahaa looguna sinaan lahaa taas.
Baa mahadle Ilaahay isugu keenay meeshan, ina waafajiyey inaynu ku kulanno, danaheenna iyo mustaqbalkeenna aynu kaga hadalno. Allahaasaa mahadle. Intaa markaan ka gudbo, waxaan meeshan u nimid innagoo ah beesha Jubbaland ka soo jeeda shacabkeeda iyo beesha Puntland ka soo jeeda shacabkeeda oo ku nool gobollada SSC, taageero inaan u muujinno maamulka SSC baan u nimid meeshan. Waxaanu leenahay maamulka SSC ciddii taageertay iyo ciddii u halgantay iyo ciddii kaalmaysay, ciidan iyo calaf, af iyo adin, waanu u hambalyeynayna. Horta marka hore waanu taageersannahay, waxaanu taageersannahay madaxweynaha SSC, madaxda kala duwanee maamulka, shacabweynaha SSC, dhallinyarada, ciidanka qalabka sida, gabdhaha, cid kasta oo ku nool SSC baanu u hambalyeynayna. Waxaanu leenahay SSC ha noolaato.
Waxaanu leenahay guul iyo gobonni baan u rajaynaynaa. Waxaanu leenahay horumarka ay gaadhay inay horey uga sii socoto oo kuwii lagu guulaysta ee lagu reeya ay noqdaan baan Ilahay uga rajaynaynaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa halkaa. Inta kale, madaxda maamulada waxyaabaan maqmaqlayay waxaa jira dadka bini aadanka hadduu beer beerto oo ku dhibtoodo oo in badan uu ka dhursugo, markay baxdo oo Ilaahay midha uga soo saaro inuu gurto oo Ilaahay ku mahadiyaa fiican. Halgankii iyo dhibkii loo maray SSC waa lagu guulaystay, meel wacan bay gaadhay. Inaynu Ilaahay ku mahadinno oo midhaheeda guranno baan farayaa innagan iyo intii kale inaga maqanba. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa maamulka SSC qaybaheeda kala duwan, nooc kastoo ay tahayba. Waxaan kaloo ku darayaa intaa kelmad yar oo ah maamulka SSC waxaanu doonaynaa inaanu ka mid noqonno oo wax ku yeelano. Waanu nahay ka mid, laakiin qaybaheeda kala duwan inaanu wax ku yeelano aanu ka codsanayno. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.